Waqti wacan iyo goolsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii caalamka iyo Alool Media. Barnaamijka maanta waxaad ka daawan doontaan, haddii aan la idmo, doorashada Maraykanka oo weli xiisado siyaasadeed ka taagan yihiin. Waxaa kale aanu idinku haynaa suxufiga rugcadaaga ah Cabdisalaan Hereri oo hadalhayn ballaadhan ka dhaliyey baraha bulshada kadib qoraallo uu ku daabacay bartiisa Facebook. Taariikhdu waa 10-kii Novembar, warkana waa kii labaad. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Intaynaan barnaamijka u gudagelin, daawade, waxaanu kaa codsanaynaa in haddaanad hore nooga tirsanayn aad nagu soo biirtid, adigoo mar kasta wararka iyo barnaamijyada la wadaagaya asxaabtaada si aad uga qayb qaadatid horumarka Alool Media. Aynu ku bilowno weriye Cabdisalaan Hereri oo aan hore looga baran in uu ka hadlo arrimaha la xidhiidha dhaliisha xukuumadda Somaliland ama in uu ka hadlaba wax siyaasadda ku saabsan, ayaa si lama filaan ah bartiisa Facebook ugu baahiyey qoraalo loo fahmi karo in lagu durayo xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Qoraaladan ayaa suxufigu ku xusay dhacdo ka dhacday garoonka Hargeysa Stadium oo ay ku wada ciyaarayeen kooxaha Badhan iyo Haw. Ciyaartaas oo si weyn bulshadu uga falceliyeen baraha bulshada kadib markii ciyaartaas ay ku habsatay cillado la xidhiidha dhinaca leedhka ama nalalka stadiumka, ayuu suxufi Hereeri ka qoray waxba lagama odhan karo. Hadalkaas ayaa macno weyn yeelan kara marka aad eegtid qoraal ka horreeyay oo uu Cabdisalaan Hereeri ku xardhay isla bartiisa Facebook, kaasoo ahaa: haddii la isdhegaysan waayo oo laysu joojin waayo, markaa lama heli karo jawi caafimaad qaba oo saxaafadda Somaliland kaga shaqayn karto. Hereri oo ka mid ah wariyaasha saameynta ballaadhan ku leh Soomaalida dhexdeeda kana howlgala TV-ga Universal ayaa tuhun ka jira in ay xukuumadda Somaliland isugu dhaceen arrimo la xidhiidha xayiraadii TV-ga Universal laga saaray gudaha Somaliland. Cabdisalaan oo mucaaradka ku bira waxay si toos ah lafjab ugu noqonaysaa xukuumadda talada haysa, maadaama uu haysto shacbiyad ballaadhan, yahayna nin runtii aqoon u leh qaabka wax loogu qataaro qalinka iyo ereyada ka dhaca. Haddana dhankaas iyo Maraykanka, doorashada ka dhacday dalka Maraykanka ayaa, daawadayaal, u eeg mid hadalhaynteedu go-i weydayba. Madaxweynaha la shaaciyey Joe Biden ayaa sheegay in uu hirgelinayo website-kii maamula wareega iyo unug cusub oo si toos ah u abbaari doona lana baaxadegi doona xaaladda COVID-19 oo dalka Maraykanka faraba-an weli ku haya. Joe Biden ayaa warbaahinta reer galbeed ku shaaciyeen in uu badiyey doorashadii madaxweynaha ee ka dhacday dalka Maraykanka 3-dii Nofembar, balse madaxweynaha talada hadda haya ee Donald Trump ayaa diiday in uu aqbalaba natiijadaas, wuxuuna sheegay in uu maxkamad la tiigsan doono, isagoo weli isu arka, buu yidhi, in uu yahay madaxweynaha xaqa ah. Waxaa kale oo soo baxay dowladaha Ruushka, Shiinaha iyo Mexico oo loo arkayay in ay kuwo ka mid ay yihiinba cadowga gaarka ah ee Donald Trump in ay madaxa ka ruxeen inay hambaliyeeyaan ama hambalyo usoo diraan Joe Biden, taasoo shaki gelisay in ay og yihiin xog aan warbaahinta iyo dowladaha kale aanay ogeyn. Madaxweyne Trump ayaan weli la ogeyn natiijada kasoo bixi doonta maxkamadda uu sheegay in uu kiis ka furayo, maadaama ay garsoorayaasha maxkamadda u badan yihiin kuwo kasoo jeeda xisbigiisa Republican. Waagaag daawadayaal, wararkii labaad ee caalamku maanta waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.